Hadda markii ugu dambeysay dowladdu dagaalay ku jirtaa ilaa hadda dhulka ee dagaalka uga jirto qaybaan ka naha. Dib u xoreyntaas Murusade intaana intu isugu yimid oo beeshi oo dhammaystiran ah, see u dib u xoreynta uga qayb qaadanaa? Weli ma arkin annaga. Inta un xildhibaanadayna iyo inta nagaaga dhawida waxa yar oo hadda meesha jira ama hawsha laga haayo inteenasa ka qayb qaadan. Waa wax ugu fudud oo dowladdu ay uga baahan tahay beeshi inay garab istaagto. Garab istaaggii dowladda halkaasaad dhigteen. Haddana kabacdi Facebook dowladda wax kuma haysano, inta wax kama hayno annagii. Haddana waxaa nagala dhigay dadaan jirin. Annaga haddii garabkeena cidna laga waayey, yaa ma jiri karna mogta, cidnana ma haysan. Marka beeshu waa tashiga ha badiso. Hadda xataa laftirkeeda weli hashu ayadaa cuna, ayadaana cabaada ha layidhi. Beeshu ayadaana qayline, ayadaana haddana diyaar u ahayn in la tashado. Saad ogtihiin ba, anu waxba idiin faahfaahin maayo. Waxaa la rabaa beeshu waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda iyo dhallinyaradeeda si isku duubnay inay u tashadaan, waxay ka qaldaan si isku duubnay inay u saxaan. Ayadana xaqaa lagu leeyahay beesha, ayaduna xaqay leedahay. Xaqa ayada lagu leeyahay haddaysan bixin, miday leedahana arki mayso. Waana wax qof walba gooni u quseeya. Waxaa nagala rabaa, annagu dad yasaana ma ahin, dad talina jiray, waxna qabsan jiray, ummaddana kamid ahana. Annaga inaan anagu iska dhaadhicino waxaa naga ba'sanayna macno soo kordhi mayso. Xilliga hadda lagu jirno waa naqaanaa waxa beelaha ima bulshadu qeybaha kala duwan sida ay wax u wadaan. Waxaa nagala rabaa wadatashiga noo furmay maantay in wax macno lahu ay ka soo baxaan. Inta hadda maanta fadhida ama hawshaas qeybta ka ah iyo inta dhimanoo hadda naga maqan ama intana dhegaysan doonta, waxay ku faraxda inay ka soo baxaan maanta iyo wixii dhaliilo ah iyo wixii laysdhihi rabay in lays dhaho, berrine saxdii loo gudbo haddii Alla iyo wixii ka dambeeya. Warka idinku badi maayo, raalli ahaada haddii oo warkii aad qalad u aragteen. Annagu xilli kasto diyaaran idiin nahay. Waxa adinku aad tiinana nahay annaga, wax kale naga raadinaysin. Waxa aad ku talisin iyo watasha wixii kasoo baxa, qofka ka leexata ayadaa la arki doonaa. Laakiin beeshu waa inay ka soo baxdo tara midaysan oo wax lagu qaban karo. Qalad day rabta ha ahaato, saxa ma muraad ka midaysan ay noqoto, laakiin waa inaad wax uun aan isku raacno noo keentiin. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.